Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, insha Allah. Kusoo dhowaada waa shabakada barashada kombyuutarka iyo Englishka ee aflaxcomputer.com. Waa Macalin Dirir iyo casharkii lixaade ee koorska barashada Englishka, khaasatan qeybtiisa koowaad ee beginnerka, lesson 6. Marka casharka lixaad waxaan ku baran doonaa xalida classroom. Classroom ficlan simply waa qolka fasalka. In this lesson, marka casharkan, we will learn, waxaan ku baran doonaa dhowr qodob. Qodob koowaad, classroom vocabularies, ereyada ku saabsan classroomka ama fasalka. Sidoo kale how to use, the loo isticmaalo this iyo that, waa basic grammar. Iyo sidoo kale waxaan ku gebagabayn doonaa short conversation, wada sheekaysi gaaban. Haddaynu ka bilowno qeybta koowaad, classroom vocabularies, ereyada loo isticmaalo classroomka ama xilliga fasalka aad ku jirto, waxaa ka mid a a book. A book waa book, waa waxa weeyaan waa book oo dhan, waa general. Sidoo kale isagoo jamaca ama fara badan waxaad odhanaysaa books. Books waa iyagoo badan, labo iyo wixii ka badan. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa an exercise book. Exercise book waa buugga aad wax ku qorto ee laylisyada iyo aynu kaga shaqeyno. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa text book. Text book waa buugga caadiga ee daabacan ee wax laga barto ayaa la yidhahdaa, marka uu ka duwan yahay. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa notebook. Notebook waa buugaaga gaagaaban, isla markaana lagu qorto faallada iyo qoraalada gaagaaban lagu qorto ama lagu xifdido. A pen. A pen waa qalinka, a pen. Sidoo kale waxaa jira a pencil. Okay, a pencil waa qalin pencilka weeyaan, a pencil, qalin pencil. And sidoo kale waxaa jirta a rubber. Okay, a rubber. Rubber waxa weeyaan waa tirtirada, waa tan lagu tirtiro qalin pencilka lagu tirtiro. Sidoo kale waxaa jira oo fasalka ka mid a a board. Okay, a board waa samuurad, waa nooca kita markaa madoobaad ha caddaato ha baalkayso noocay tahayba. Sidoo kale isla samuuradda waxaa jira waxa la yidhahdaa whiteboard. Whiteboard waa samuurada cad. Okay, whiteboard, samuurada cad. Sidoo kale waxaa jirta a blackboard. A blackboard waa samuurada madow. A blackboard waa samuurada madow. A computer. Okay, a computer waa computerka weeyaan, a computer. And sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa a phone. Okay, a phone waa general, isna waa nooca telefoonada oo dhan weeyaan, a phone. Okay, a paper. Okay, a paper waa warqad. A paper waa warqad weeyaan, noocay tahayba warqad oo dhan. Sidoo kale waxaa jira waxaynu idhahnaa a bin. Okay, a bin. A binku waxa weeyaan waa baaldiga lagu guro qashinka, ka qolka la dhigayo, ka banaanka la dhigayo, noocu yahayba. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa a wall. A wall waa gidaarka, a wall. A window. Okay, a window waa daaqada, a window. Waxaanu ka bilaabanaa basics, ereyada ugu hooseeya ee qofku marka ugu horeysa ay muhiim tahay inuu barto. A door waa albaabka. A door waa albaabka. Sidoo kale ereyada waxaa ka mid ah and a classroomka, a clock waa saacadda. A clock waa saacadda. Sidoo kale waxaa ka mid ah a folder. Okay, a folder. Folderka waxa weeyaan waa faylka, waa ka faylasha la gashado, waraaqadaha la gashado ama lagu xifdido ayaa la yidhaahdaa. A chair. Okay, a chair waa kursi, a chair. Sidoo kale ereyada waxaa ka mid ah a table. Okay, a table waa miiska. Okay, noocyo fara badan buu kala baxa, laakiin just waa a miis. A teacher. A teacher waa macalin. A teacher, okay, waa macalin. Sidoo kale a student. A student waa arday. Okay, a student waa arday. Okay, aan fiirino marka this iyo that. Okay, this marka waa waxay loo isticmaalaa waa markaad wax kuu dhow tilmaamayso oo kale. Waa waxay la micnaa tahay kan ama tan, waa wax ku aad taaban karto ama kuu dhow. Meesha thatna aad marka aad tilmaamayso wax kaa yara fog. Okay, kaas oo kale ama taas oo kale. Labaduba waa singular pronoun waxaan idhaahno, oo waxaa loo isticmaalaa waa singular, waa hal shay, laakiin markaad tilmaamayso. Tusaalayaal: this is a book, kani waa book, wuu kuu dhow yahay, waa taaban kartaa. That is a pen, kaasi waa qalin, waa markuu kaa fog yahay. This is my notebook, kani waa notebookgayga. Okay, kan. That is your paper, taasi waa warqadaada, waa markay kaa fog tahay. This is a window, tani waa maxay? Waa daaqad. That is a door, kaasi waa albaab. This is my chair, kani waa kursigayga.
And that is your chair. Kaasina waa kursigaaga, waa kaa fog yahay marka. That is my exercise book. Kaasi waa buuggayga shaqada. And this is yours. Kan halkan yaalla ama ii dhowna adigaa leh. Questions marka, su-aalaha marka aynu ka samaynayno, maxaynu odhanaynaa? What is this? Kani muxuu yahay? Waxaad odhanaysaa, "This is my book." Kani waa buuggayga. What is that? Kaasi muxuu yahay? Wuu kaa fog yahay. That is your book. Kaasi waa buuggaaga. What is this? Kani muxuu yahay? This is a Ahmed's pen. Kani waa qalinkii Axmed. What is that? Kaasi isagu muxuu yahay? That is a teacher's computer. Kaasi waa computerka macalinka. Intaa kadib haddaynu fiirino short conversation, okay, conversation gaaban, mar dhowna waad dhegeysan doontaa insha Allah isagoo English ah. Hello, qof baa yidhi, kadibna wuxuu ku jawaabay hi. Waa salabahayn soo marinay. How are you? Sidee tahay? Xaal ka waran? I'm good, waan fiicanahay. How are you? Adigu xaalka ka waran? Good, waan wanaagsanahay. Do you speak English? English ma ku hadashaa? A little, in yar baan ku hadlaa. Are you American? Ma American baa tahay? Yes, ha, American baan ahay. Where are you from? Halkeed ka timi? I'm from California. Waxaan ka imi California. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. Nice to meet you too. Kulanti wanaagsan adigana. Okay, haddana aan kugu soo dhaweeyay qaybta labaad ee casharka. Waa macalin Rijal oo mar kale idiin dulmari doonta casharka. La socod wanaagsan.
Welcome to English Beginner. My name is Rachel. In the first part of the lesson you heard about Teacher Ahmed translating to Somali language. In this section, I will take you again through the lesson. Lesson 6. Classroom. In this lesson, we will learn 1. Classroom vocabularies. 2. How to use this and that. 3. Finally, we listen short conversation. Classroom vocabularies. A book. Books. An exercise book. A textbook. A notebook. A pen. A pencil. A rubber. A board. A whiteboard. A blackboard. A computer. A phone. A paper. A bin. A wall. A window. A door. A clock. A folder. A chair. A table. A teacher. A student. This and that. Examples. This is a book. That is a pen. This is my notebook. That is your paper. This is a window. That is a door. This is my chair, and that is your chair. That is my exercise book, and this is yours. Questions. What is this? This is my book. What is that? That is your book. What is this? This is Ahmed's pen. What is that? That is a teacher's computer. Short conversation.
Hello.
Hi.
How are you?
I'm good. How are you?
Good. Do you speak English?
A little. Are you American?
Yes.
Where are you from?
I'm from California.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.